Waan idin soo dhaweynaa dhammaan shirkadaha iskaashatada gaadiidleyda ee basaska ee Horseed. Saa la sheegay markaa agaasimaha waaxda gaadiidku sheegay, 29 shirkadood baa ka diiwaan gashan. 29-ka shirkadood markaa shirkad kasta waxay markaa adeeg u qabataa markaa bulshada reer Somaliland bay markaa ay adeeg u qabataa. Maalintii halkan aan anu xilka la wareegayey shirkadaha qaar baa joogay. Mar kale guddoomiyihiin iyo waxaan is aragnay dhowr qof oo kale. Intii ka dambeysay markaa waqti la iskuma helin. Kan isbarasho weyaan. Wasiirkuna waan jeclay maanta inuu nala joogo isaguna, laakiin kormeer buu waddadii Berbera Corridor ugu baxay. Marka saasuu inaga maqan yahay. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baa annaga waxa mas-uuliyadda ugu weyn naga saaran tahay badqabka dadka iyo hantidooda naga saaran tahay. Taasa markaa qaranku noo egmaday. Waxaan u baahnay markaa qofka reer Somaliland ah ama qofka kale dee xataa ajanabiya nala jooga ee muwaadinka ah ama aan muwaadinka ahayn dee biniaadanka ah ee waddankeena jooga ee gaadiid isticmaalaya, ee gaadiidka ku safraya, ee gaari raacaya, shirkadihiina gaar ahaan raacaya, inuu si ammaana markaa halkii doonaya ku tago hantidiisa iyo isagaba. Wixii Ilaahay keeno dee qadarka waa la aaminsan yahay, laakiin qadarka haddii qofku isagu sameeyo markaa mas-uuliyad darro iyo dayac hadduu sameeyo, ta horta laga cararayaa ee laga digaya waa taa weyn. Marka shirkadaha waxaan u baahannahay dee wada shaqaynta wasaaraddu dhowr dhinac bay ka soo gelayaan. Kow, waxaan u baahannahay horta wixii waajib idinka lidinku leeyahy inaad fulisaan. Talabaadna wixii ma garanaysaa wasaaradda uga baahantiina, haddii adeeg laidin fududaynaya tahay iyo haddii wixii xukuumadda uga baahantihin o dhan tahay, inaad nala soo wadaagtaan oo idinla fududayno. Waxyaalaha markaa imika soo noqnoqday, shilalkii baa farabatay. Shilalkuna saa la sheegay inta badan mas-uuliyadda ama sababta shilka cidda weyne sababtaa waa cidda gaadhiga wadda darawalka weyn, ama darawalkaasoo aqoon darraha u geyso, ama ma garanaysaay mas-uuliyad darraha sameeyo, ama cillad gaadhiga dee ku timiyo ma garanaysaay kalaa noqotee. Waxa weye mas-uuliyadda shilka ta koowaad waxaa iskale darawalka. Waddooyinkii cusbaa la hagaajiyey markaa ee hagaagsanaa ayaa shilalkii haddana ugu badan. Marka tiim bay haddana kusoo noqonaysaa darawalkii iyo mas-uuliyad darradiisi iyo sharcigii oon lagu dhaqmayn bay kusoo noqonaysaa. Marka annagu dee darawaliinta lama xidhiidhno, darawaliintan lama shaqeyno. Waxaan u baahanay shirkadaha Horseed hoos yimaadee gaadiidka ka shaqeeya, shirkad kastaa darawalkeeda horta inay la xisaabtanto. Berdheed waxaa lasoo rogay markaa speed governorkii oo waddooyinkeena dee xawaaraha lagu socday ugu badan waa 80. Hadduu qofku markaa xawaaro ka badan ku socdo, waxaa lagu talagalay qalabkaa lagu xidhayo oo si gaara gaadiidka basaska iyo booyadaha iyo jaadlayaasha si gaara lagu xidhay qofkii de markaa inuu dee speedku xadido, inkastoo ahayd inuu isagu dee mas-uuliyadda saaran iyo habdhaqanka iyo sharciga shirkadda uu ixtiraamo, dee uu isagu isxadiday bay ahayd maadaama dee uu dad wado. Laakiin haddii dee waanu garanaynaa dadku inta badan way iska dheelsaan mas-uuliyadda, in markaa speedkiisa uu xadidaa lagu talagalo, aanu 80-kii loogu talagalo dhaafin. Tii waxaa dhacday oo soo baxday in gawaadhidiina qaar ka mid markaa iska furaan, oo deetana gaadhigii darawalka ma shirkadda la og oo ma garanay inta la furo ayuu gaadhigu xawaaro doona isaga soconaya. Maaha wax ma garanaysaa dee propaganda ama war maaha. Aniga arkay, mas-uuliyadda kale wasaaradda arkay, shaqaalaha arkay, dadweynaha qaar baa cabashada nagu soo gudbiyey. Waxa weeyaan waxyaalahaas waxay sheegayaan markaa mas-uuliyad darro ka imanaysa markaa dee gaadiidka markaa idinku aad leediin. Mana hadda wax loo dulqaadanayo dee dowladdu dulqaadanaysa maaha. Waayo kow qofkan wuxuu sidaa dad buu sidaa. Nafta biniaadamkana runtii qiimaha iyo qaaliga halkay taagantahay waa garanaysaan. Waxaa kaloo sidaa hanti dad leeyihin buu sidaa, dad kalaa waddada maraya, dee waxaasna wuu saameynaya qofkaas, mushkilad buu markaa ku keenaya. Marka dhibaatada iyo khatarta intaa leeg si looga hortago, horta dadka tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Cidda tallaabada laga qaadinaya anagu Horseed baan haysanaa iyo shirkadda dembiga gashee ku caddaatay baa laga qaadi doonaa. Ganaaxyaa jira marka ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, laakiin anagu dee wasaaradda maaliyadda mayno lacag ma qaadnee. Annagu horta shirkad dambe oo xeerka jebisay oo liisan shirkad la siinaya ma jirto. Iminkaan idiin sheegina, waad garanaysaanoo waxaa la sameeyey geerishyo u gaara oo lagu soo habeeyo in warqad ka soo qaataa la doonaya gaari kasta. Marka gaarigaas markuu soo istaago kantaroolada magaalooyinka, Ama meelo ka baxsanba kantaroolka waa la eegi doonaayo. Ciidanka ilaalada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo iskaashanaya qorshaa la dhigay, markaa waa la baari doonaa gaariga markaa isagana lagu arkay isagoon sidanin. Saas tii hore idin sheegay, ganaax wasaaradda maaliyaddu leedana wuu jiraa. Wasaaradda magaranaysaa gaadiidkuna waxaan isla qaadanay gaarigaa markaa isna ruqsadda shirkadda lagala noqdo. Idinku dee dadweynaha qaadaan waxyaalaha aanu aadkeedii la hadlayno, laakiin qof kastoo gaari wada oo waddooyinkeena maraya, sharciga iyo xeerka iyo siyaasadda wadamarista hadduu ku dhaqmi waayo, tallaabo adag oo runtii tii hore ka adag baa laga qaadi doonaa. Ciidamada iyo dowladda iyo wasaaradduna runtii way ka diyaar garoobeen. Sanadkii imika lasoo dhaafay 10-ka bilood waxaa naga dhintay markaa 283 qof baa markaa inta la xaqiijiyey dhintay oo shil sababeen. 5,000 oo qof in ku dhow baa markaa dhaawac noqotay oo dadka ku dhaawacmay shilalka. Naf kasta waqti bay leedahay, Ilaahay baa qoray, laakiin Ilaahay haddana taxadar samee buu yidhi. Qofku dee isagoo gurigiisa iska joogo caadiya, dee markay tiisu timaado hadduu dhinto iyo hadduu dayac iyo wax binaadan sababeen u dhinto way yar kala duwanta. Marka markasta naftu waa baxaysaa, laakiin dee qof mas-uuliyad darre sameeyey lama ogolaanay runtii inay dee dartii nafo baxdo. Inta dhimatay waanu u ducaynaa, inta dhaawaca ee maanta aan socon karayn ee sariiraha jiifa ee waxaanan ka hadlayna runtii dareemaya xanuunkeeda, iyo inta markaa daryeelaysa ee culayska ku hayaan, runtii waa xanuun fara badan weeyaan. Iyagana waanu ducaynaa Ilaahay shaafiyo. Mas-uuliyadda badanayna saaran markaa waxaanu doonayaa inaad idinkuna nala dareentaan, darawal kasta iyo muwaadin kastoo halkan naga daawanaya ama naga dhegeysanayana runtii uu dareemo. Dowladduna runtii arrintaasi culayska saaraysaa. Shirku inoo furan yahay, la taliyayaashii sharcigu inala joogaan, falanqeyn baynu geli doonaa, idinkuna kule warbixinaana siin doontaan. Ta kale ugu dambeysa kusoo gunaanadaya waxa weeyaan, shirkad kastoo liisanku ka dhacsan yahay inay liisankeeda deg deg horta cusboonayso, aad soo raacisaan canshuurtii shaqaalihiinana, payroll taxka ama income taxka. Waxaan kaloo baahanay markaa inaynu dadweynaha u sheegno waqtiga caymisku dhaqan gelaya waxa weye waa 1da bisha koowaad ee 2022-ka. Marka maanta November baynu ku jirnaa, bil iyo barhkaa xukuumaddu waxay ugu talagashay in guddiga caymiska qaranka iyo wasaaradda gaadiidka iyo cid kastoo kale ay khusayso in laga wada hadlo markaa qorshaha iyo in la fahansiiyo bulshada nidaamka loo marayo iyo halka loo socdo iyo faa'iiduu leeyahay iyo wuxuu inoo soo kordhinayo. Kadibna markaa iyadoo la isla fahansan yahay sanadka cusub ay markaa qofku uu qaato markaa wadamaristii iyo caymiskii iyo canshuurihii kale ku waajibay gaariga marka.